Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduun weynaha aad ka joogtaan, wakti kasta oo ay idiin tahay. Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin insha Allah. Wakti walba oo ay idiin tahay waxaan rajaynayaa inaad aada iyo aada iyo aada u fiican tihiin. Okay. Soo dhawaada guys. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantihiin. Waxaa mudantihiin cisi, cisi iyo karaamo. Khadiijo maa berteretay barafarkii. Okay. Okay. Sheekadii ayaan talow, sheekada ayaan maxay noqon doontaa? Talow maxay noqon doontaa sheekada ayaan? Maxaad rajeynaysaa inay noqoto? Maxaad rajeynaysaan guys? Soo qora. Qalbiga jagadaad ku leedahay. Ayaana may maqashaa?
Waan ku maqlayaa wala.
Ilaa intaad maqlaysaa?
In badan xooggan kuu maqlay.
Xoog may maqashaa?
Mm.
Honey forever, the one and only queenos. Thank you so dhow. Hani waxaa weeye qofka howlo badan oo groupka ka mid isku haya wax badan. Sharafi karaamo. Hani forever, Hani forever iyo love samarada ka dhiga laydinku dhufeeyey. Okay, may maqashaa walaalo?
Haa walaalo, ku maqlay.
Okay, 4 cisho, 4 wiig ka hor baad nagu soo xidhantay. Waxaad jeclaysatay inaad sheekadaada nala wadaagto, sax?
Haa.
Qaab noocee horta noogu soo xidhantay? Ma qofka kugu soo daray tiimka oo saasaad ku aragto lagu soo daray? Ma dar Ilaahay baa tiimka ula kulantay? Qaab noocee horta noola kulantay?
Wallaahi iyadoo iska goosgoosan baan arkay TikTok iyo meelaha lasoo dhigay, maad garan.
Haye.
Deedana waan iska daadaawaday oo xaggan YouTube-kan usoo wareegay, waan iska daadaawan jiray. Markaa inan baa markaa igu soo xidhay lambarkaagii waxaa adig.
Okay, inan baa kugu soo xidhay. Markaas saa u daawanaysay ayuunbaa tirin, wallahi dee sheekadeeduna way adagtahay, maxaa ugala qayb qaadan waayo?
Haa, ayaan macnihii dhiirigelin ka yara qaaday dadkan hadaladooda iyo waxaas. In aniguna ku yara nafso.
Maasha Allah. Maasha Allah, waad nagu nafisi doontaa insha Allah. Koley tiimkan waa dad aada u wanaagsan, waa dad qalbi furan, waa dad dadka soo dhaweeya, waa dad dadka la dareema, waa dad Ilaahay barakeeyey. War horta soo saama tidiin mise beema sheegaya guys? Horta dadkan sheegaya ma tiidin dad barakeysan, ma tiidin oo lagu soo hirto oo lagu ag ooyi karo oo lagu ag nafisi karo? Horta ma tihin mise waa beentayda ah? Yaa waa beentaaba soo qorteen. Okay, ma dad xun baa tihiin? Waa yahay. Anyway, waad ku ag nafisi kartaa, waa kaftan, waa dad wanaagsan ba naga soo qoreen. Waad ku ag nafisi kartaa. Ayaan soo dhowow, samurada ka dhiga. Ayaan, welcome, welcome Ayaan. Ayaan waa kusoo dhaweyneynaa, tiimka dhan waa kusoo dhaweynayaan. Sheekadan waxaan rajeynaya inaad xagga ugu horeysa kasoo bilowdo, si nafiso uga sheekayso, su-aalahan kaa dhex weydiiyo noloshii aad soo martay, sidii aad usoo noolayd, wixii kugu soo dhacay, waxyaabaha qalbigaaga gubaya, guurkaagii, caruur adaad dhashay, haddii xaaladuhu si kale kuu jeexjeexeen, bilow ilaa dhammaad inaad si nafisa igu soo bilowdan rabaa. Bisinka loo qabo, inoo bilow.
Bismillaah.
Waan dhawaa horta walaa, waa mahadsantihiin tiimkaaga iyo adigii baan kaaga mahadcelinaya sadii soo dhaweyseen.
Waa kaa qaadnay. Codkana kor yar qaad.
Ilaahay idinka raali noqdo.
Isyar nool In yar un isnoolee bes, intaada igu dadaal.
Si kasta saan u dhashay.
Caadi waa in yar.
Waad mahadsantihiin walaalo, Ilaahay idinka raali noqdo. Sheekadana waan idiin bilaabaya.
Bismillaah, haye.
Bismillaah, horta waxaa la yidhaha aniga Ayaan Axmed. Hargeysaana ku noolahay.
Haye.
Ma faahfaahin waxaa la sii galgalaa qofku meeshuu ku noolyahay waxa.
Sidaa jecesha walaalo adigu, however you like. Nafis, laakiin qabiil iyo qabiil iyo waxaas ma sheegayn.
Haye, waxaan ka gaabsan karaa Okay. Walaalo, Asiyaa lay dhahaa, Hargeysaan ku noolahay, gobolada Ayaan baa lay dhahaa, Asiya Ayaan. Hargeysaana ku noolahay, goboladaas Somaliland baan ka imiday. Dadeyduna waa 23 baan imika madaxa la galay. Haye tooley. Qisadeyduna waxa weeyaan, aabahay horta wuu dhintay, anigu aabahay kumaan garaadsan.
Allah u naxariisto.
Oo Ilaahay u naxariistee. Anigoo dhowr bilood meelaha jira buu dhintay aabahay, 6 months meelaha. Marka anigoo meelaha 8 sano jiray, hooyaday habartay iga soo qaadatay, habartay bay korsatay intii intaa ka dambeysay. Iskuul dowligan dhigan jiray oo bilaasha. Hooyadiina meel yara baadiyaa bay joogtay. Iskuulka dowliga baan iska soo dhiganayay, iska soo dhiganayay. Marka caqabado waa la kulmi jiray markaan habartay la joogo, habartayna meelaha ay dadka dili jiray, markaan baxo yara cadaadin jiray. Waxbarashada waan marka qaar madrasada layga soo eriyay, wax iga bixiya waayo. Iskuulkana waan iska dhigan jiro, iska agoomeed buu ahaa. Marka waan soo weynaaday, maxay ahayd tooley, sidii adigu aan iska soo caqabadaysanayay, iska tir baan soo gaadhay dugsi dhexe iyo dugsi hoose waan soo dhamaystay. Form two-gaygii markaan marayay bay waxbarashadii igu adkaatay in halkaa kasii wadi kari waaye. Oo ali kaloo dheeriga ah loo baahnaa firiga ka shisheeyo een awoodi waaye. Marka Hargeysaan iska yimiday 2021-kii, waxaan bilaabay ina meelaha guriga iyo waxaa ka shaqeeyo. Marka iskuulka form two-gan baa kaga tegay 21-kii, guryaha iyo waxaasan ka shaqeyn jiray, waan iska shaqshaqaysan jiray. Aniga dee xaafadayda yara caawin jiray. Hooyaday wiilii gabadhun bay dhaleen iyo aabbaha iiga weyn.
Haye, markaa Guryaha sidaad uga soo shaqayn jirtay markaa?
Iga dambeeyana hooyaday. Dee shaaqiyad ahaan waan joogi jiray.
Okay, waa u shaqayn jirtay.
Hargeysa markaan soo galayba waxaan bilaabay inaan guryaha iska joogo oon ka shaqshaqeeyo dee shaqooyinka laga shaqeeya jaariyanimada.
Okay, maxaad kala kulmi jirtay guryaha marka?
Walaahi walaal, horta dadku ma sinna. Marka hore waan la qabsan waayey oo cadaadis bay igu ahayd, oo dee markaan guri 10 cisho jooga waan dhibaato kala kulmo waan ka tegi jiray. Markii xoogaa maskaxii korodhayna, maxay ahayd toolay, dee waan yara adkeysan jiray dhibka iga haysata, dee adoo lagu hanjabayo, adoo salaada waagoon baryin lagu kicinayo naadada. Marmarka qaaroo, maxay tolay, dadkii kale cuntadii la siinayo, adiga lagu dhahay way kaa dhamaatay. Dhib oo dhan wallaahi waan kala soo kulmay.
Oo adigu oo adigu adigaa karanaya, ma adigoo kariya baa lagu leeyahay hadhow kaa dhamaata?
Alxamdulilah, Way dhici jirtay, haa.
Haye, maxaad dareemi jirtay markaa? Say soo dhow.
Wallaahi cadaadis, wallaahi dee dhibaato walba waan dareemi jiray markaas wixii, laakiin waan iska dhaafi jiray. Markaa aan ku fekeray marka dambena wax igan adkaysto oo wax urursado, wax qabto. Markaa 21-kii bishii sideedaad inanteeda waa la qabaayo, dhibaato iguma yahayn, laakiin inan baa jira walaalkii wax baran jiray oo waxbarashadiisa kaafkaafin jiray. Inankii walaalkay wuu xanuunsaday, maskixiyan buu noqday oo lagu soo booday isagoo dhiganaya jaamacadii.
Haye, codkana walaal in yar kor u qaad. Haye.
Markaa inankii walaalkay waa lagu soo booday, maskaxda yara noqday. Inankii ciraash baanu geynay, hooyada way timi, way kasoo guurtay meeshii miyiga ahayd, gobolkii bay timiday. Inankii bay la daalaa dhici jirtay, hayn jirtay.
Aniguna waxay noqotay inaan ka baxo naftaydii, waxaan yaro kaafkaafinayay jaamacadiisii iyo ciraajkiisii iyo dawooyinkiisii iyo waxay dharka ku meedhanaya, waxay cunayeen aan bixiyo, aan shaqadii ka badan raadsado. Markaa dhibba maan qabin oo qof isdhiirinaysay oo dee anigu tacabkeeda un islahayd mar soo saarun baan ahaa. Dee cilmi igu badanna waan igu filanna waan soo bartay, maad garan. Qof isdhiirinaysay baan mar laba ahaan isliideyn. 2022-kii bishiisii koowaad ayaan nin guursaday qurbaa ka yimi.
Haye, okay, saas intaad guursan walaalo, intaad ninka guursan, maadaama shaqaalana guriga ka ahayd, hooyihii walaalana aad caawin jirtay, ninka saas ku barateen?
Marka markayga Walaal, waxaan ku bartay horta markayga hore maan ahayn qof cadaadis kusoo korayo, guriga hor kusoo korayo, aabaheed arago, dee maalin daciifa baan ahaa. Oo kumaan fekeri jirin, dee qof iska daciifa baan ahaa. Marka hore sheeko iyo waxaa maan geli jirin oo kumaan fekeri jirin, ma garanaysaa, dee shukaanso oo xaggan maro waxaan xidho kumaan fekeri jirin. Mar leba qof barbarayn ka tabadan saaran ee maskax ka weyn baan ahaa. Waxaan markaa maxay yahay toolay, aduu shaqadii anuu sidii uu nagu guda jiraba, inan baa waxay geysay intaan gurigii heerkan ku jirnay markaa isku dhacnay ay waxay geysay meel dukaan dukaana. Dukaankii anigoo joogaa oo iska yaro jooga oo dee inankiina xaaladiisii kasoo yaro darto meeshii uu nagu hayo oo laakiin Ilaahay ugu xamdinaqayo dee iska shaqaysanaya, ayuun baan maalin maalmaha kamid inantii dukaanka lahayd nin adeerkeeda oo qurbaa ka yimi oo meesha xaafadana u dhawaa jaar lahaa isgaranayeen i bartay.
Waa kow.
Markaas ma iyadaa marka igu tiri shukaanso, wax baro, niman baro, waxaan aduu dee yara isfurfur saad noloshaadan isku bedesho, waxaan waxba kuu ururi maayaane.
Qof caadi iska dhig bay ku tiri oo green marsabay ku tiri oo maydhashada badi.
Maya, walba creamkayga waan marsan jiraa walaal, meedhashadeeda waxaan kala bixi jiray waxaan aan shaqaysteen.
Maasha Allah, maasha Allah. May habluhu way qurux badan yihiin mar kasta, inantu way wax kasta waxay ka horreysiinaysaa, maasha Allah. Adigu waa dhaashan jirtay marka hore?
Dabcan. Daa qof shaqaysata baan ahay, $5 isumaan quuri waayin. Maxay ahayd toolay, adigu inantaa unbay igu tidhi, iyadu waxay igu dhiirigelinaysa inaan qof barto oon guursado oon macnihii aan helo wax i garab qabta maadaamaan agoon ahaa. Ninkuna faamilkeedu ahaa iyaday bartay.
Haye, xaggee markaa waxaa iska keen bartay internetka?
Ma ii dhaaragtiba ii bartay.
Isagoo waddanka markaa yimid?
Isagoo wadanka yimid, haa. Markiibas wax yar baan BCC naqaanay.
Codkii maxaa ku dhacay? Soo sii baktiyey, meel cashayn?
Wale raali ah. Markaa walaal wax yar baan isisii naqaanay un. 17 cisho anagoo isnaqaano unbuu igu dhan ku guursadaan ku guursadaan ku guursada igu wareeriyey. Markaa uu dhacay meherkaygii oo faamilkaygii waxaasaan la hadlay. Markaa faamilkayga kale way fogaayeen. Inaan meeshan joogay iyo abtigayo wuxuunbaa ii meheriyo, adigu caadi soo doonto, way dhacday doonisteedii. Xaggan baan degnay Hargeysa, maxay toolay, wax yar buu joogay, wuu noqday. Markaa bilow maqnaa, wuu soo noqday. Markaa inantii walaashay ahayd baa dhimatay, taasi waxaas bay ku timiday. Markaa sidii waan kasii nuglaadayo, qof daciifaan yara noqdo, xanuun hayo oo maalin xaalad kasta u dabacsan baa iska noqdayo, laakiin ma hafraye walaahi. Markaas ii guursaday wax wuu isiin jiray, wuu ii wanaagsanaa, si wanaagsan buu isoo doonay, si wanaagsan buu ii guursaday. Markuu tegayna biilkaygii waxa uu iisoo diri jiray, macnihii intaa hore oo dhan wax uu ii qabtay.
Haye, adugu waxa isku hayeen laba qof oo isfahmay, guriga intuu kula joogay uu kuu fiicnaa, biilkaagu ku siin jiray, markuu tegayna biilkaaga uu kusii siin jiray.
Haa, biilkaygu siin jiray. Qof weyn oo dee mas-uuliyad qaadayna waan u arkay, qof weyn buu ahaa, 60 meelaha buu gaadhay.
Adugu markuu soo noqday buu jabba bilaamay oo wuxuu igu yidhi guri inoo gogol, lacag bii soo diray. Gurigii baan goglay, intii dambe isagay la goglay, waan degnay. Marka anigu qof xaaliyan xanuun dareemayo oo wehele aan dareemayo, walaasheed dhimatayo, nafsiyan u xanuunsan baan ahaa marka.
Sorry walaala, sorry. Oohintaa isku celin, laakiin codkaaga walaal kor u qaad si anaguna aan kuu maqalno. Oohintaa isku celinin walaala. Marka dhimatay keli baad dareemaysaa marka?
Ha, xoogaa waan iska sii macnay, sidii hore waan ka yara daciifay. Sidii hore haddaan ka yara daciifay, maxay tooley, ninkaadu wadanka markuu kusoo noqday weji kaluu iila yimiday.
Ninka guursatay mise jir buu ahaa?
60 meelaha adigu.
60 jir. Aduuna mise jir baad ahayd markaa?
Anigu 22kii bay ahayd, 21 meelahaasan jiray.
21 sanaa jirtay. Aabbaha ninka weyn baad guursatay.
Ha.
Duruuftaa kuu geysay laakiin.
Qasab, haa, qof mas-uuliyadeeda qaadayanu arkay.
Dad badanoo hadda la yaaban inaad 60 jir guursatay, laakiin aan dareensanin inaad duruuf ku guursatay. Duruufta aad ku guursatay ma u faahfaahin kartaa waxay ahayd?
Waxay ahayd horta walaalo, waan u qalmiyey nolol oo ina yar bayaan ahaayo, waan rabay inaan qof ejkayga guursado oo la farxo, laakiin maadaamaan agoon ahaa, qof agoonana, inantuna mar hadday agoon tahay waa inan jeex dabeeli kaga jirto, waa inanan haystan dee garab ay ku boodboodo. Walaalkayga keliya ahaana xaaladaas la soo daristay. Waxaan sir qofkani wuu ku kaafin karayaa markaan dhinac kasta ka eegay, macni dadtayda unba ka eeganayay iyo qof aan dee marnaba aanan hooseyn iyo saqajaxanimo iyo dulinimo midna aanan ka filinayn buu ahaa.
Haye, sorry wallah.
Ayuu ahaa oo dantayda un baan guursaday. Mar laga waan ka dheeraanayay markayga hore ina yaroon wax ee garanaya qiimahayga iyo waxaas, waan iska dhowrayay markasta. Markuu yimi, maxay tooley, uu yimi oo soo noqday oo aniga xaaladii tacsigii taagan tahay, maxay tooley, ay xaaladii tacsigii taagan tahay, waxay ku dhacday gurigii baan iska gogolanay. Wuu yimi, adugu maalintuu saa u yimi baa balwadiya waxaas buu lahaa. Markaa balwadiisa oo dhan buu soo urursaday, gurigii lasoo galay.
Balwadiisa maxaa ka mid ahaa markaa?
Walaahi walaal, qaad buu cunayey, sigaar buu cunayey, bahashan la nuugu cabayey, xashiishad buu cabayey, wax kasta oo balwad lagu sheegi karo.
Ma odayga 60 jirka jaad buu cunayey, xashiishad buu cabayey, shiishad buu cabayey, khamri buu cabayey, maba noolaba eh.
Macay khamri kuman arag walaahi. Qof kale ma afre.
Dee adiga Eeg, wuxuu leeyahy imse balwadood.
Laakiin balwad oo dhan wuu cunaya. Horta anigu khamri af indhahayga ma saarin isagoo cabiya, laakiin isagoo daandaansanoo caytamayo buuqayo unbuu qol igaga soo boodi jiray intuu galo.
Isagoo daandaansanoo dhacdhacaya. Adiguna waad u dheerayd dhimay ba odaygaasi. Haye.
Maxay toolay, wixiisa iska cabee, adugu buuqun buu sii furay, hadal buu sii furay. Walaalihiis baa markaa jirtay mid magaalada degan oo weyn, iyaduna iska islaan isaga. Walaashiisan unbay timaado oo waryahay, maxay samaysay, maxay ka diishtay, maxay ka fulaatay, maxay ka inantan unbaan ku dhaha, war inantan maxayna soo dhexgeliyey, inantan buuqa inoogu furay gabadhan, maxay ahayd adiga tan balwadaadii qurunkaagii dulqaadanay oon kaa aamusnay. Maxay ahayd toolay, qof hadduu guriga iigu yimaado ama soo garaacaba wuxuu dhahaa alaabteedaad siisay, waxan bay xadeen, kan bay ka dhiisheen, hadal kale unbuu meesha kasii furayay.
Haye, thank you. Sabriin.
Adigu markii ugu horreysay gacan imuu qaadanaya, wuu yara buuqbuuqayay uun.
Haye, inantaa u duceey, ducada soo weydiisatay. Haye.
Maxay ahayd toolay, buuqun buu saa u furayay royalow.
Oo dee uu iska hadhadlayay waxaas, anigu dhib umaan sii arkayna, waan dul qaadanaya, waxaas lahaa samir. Qofka dad iigu dhowna markaan u sheegan wuxuu igu lahaa iska samir. Dhowr bilood, 3 bilood unbaad guri leedahay, iska samir, iska aamun buu igu lahaa. Aduu ayaami dambe waxaa dhacday inuu dhaho kiradii bixin waayo, oo kiradii yarka maxaad u siin laadahay? Anaga daawareerka anagaa siinayne. War maxaad waxaan u dhiibi laadahay, leerka u dhiibi laadahay, anaga daawareerka anagaa siinayne. Waan kiciyaa, war hebel kaale tuko, anaa salaada ilaah baa nagule maadaga anigu leh.
Haye, romanticna ma ku ahaa markaa romantic?
May. Qof caadiya mu ahayn, serious u dhaqmayay, qof noloshiisu joogin bay ahayd markii hore oo dhan, balwaduna saamaysay, laakiin markii dambe naftaydu muduc ku noqday, inaanan neefsan buu doonay.
Haye, adu markaa ma sasabatay oo ma isku dayday inaad sasabatid, maadaama dee adigu inan yar tahay oo
Si kastaan ula hadlo, si kastaan xadiis ugu shido, si kastaan u sasabo, si kastaan u wacdiyo, si kastaan u baryo, si kastaan nolosha meel dheer wax uga tuso, muu ahayn qofkaan rabay, muuna noqonayn dee qof caadiya.
Si kasta raaliya ugu noqotay.
Haa, muu ahayn qof caadiya. Maxay ahayd tolay, marka waxaa dhacday gurigiiyo wixii uu iibiyey unbuu rigrigaaxay intii soke.
Haye, Faaduma Isaaq soo dhawalaa. Haye.
Guriga ayuu alaabtii jajabin jiray, walaashiisana timaada adugu buuq iga tan badan bay igu fureen, aniguna waan geeriyeysanayo, hadal maan karayn. Maxay ahayd toolay, deedna waxaa dhacday maalin unbuu waxbuu iga soo daba tuuray intuu hurdo kasoo kacay xilli dambe, casara suu aroor habeenkii u seexday. Ayuubuu isagoo kacdan kurmaad ila hadasho, wax agteeda yaala buu saa u qaaday, caagada yar wax isku jiro uu soo kiciyey. Waan xanaaqo, waan iska tegey. Xaafad kalaan tegey. Adigoo xaafad la hadhadlayo, inan kale familigaaba lasoo hadlayo, inaan isku dhaweyno, waa gurigiiba laigu soo celiyey. Maxay tolay, guriga haddii laygu soo celiyey, guriga markaan kusoo noqday, guriga alaaba ma yaala, alaabtii dhan wuu sii gatay.
Waa kow.
Sariirta ku seexanaya un baan ugu imi. Waan iska aamusay. Markaan ku dhaho igu tiriyo, igu qalin, ku dhaho walaal igu qaylan, hadaadan rabin warqadayda isii, dad bay dhale, dadka ku dhale xaggee yihiin, xaggee joogaan, mid aaba iyo walaale baad isu haysataa buu igu dhahaa. Wallaahi bilaahi talaahi, haddaan gurigaa banka qudha kaaga jiranaan bayuusin laba caliskaa weydiinay.
Haddaan kow kaaga sii xitaa cidi meydkaaga soo raadsan mayso.
Haa, wallaahi bilaahi anaa cidimeydkaaga soo raadsanayn. Ana cid kaa weydiinayn.
Haye, hablo, haddaad caawa odayga arki leedeen ma garaaci leedeen? Caawa odaygaa inanta yar saa u galay 20 jirka ah haddaad arki leedeen maxaad ku samayn leedeen? Ku soco.
Aniguna dad badan lamaan hadlayno, maadaama markii horeba qof nololaada kusoo kortay aawan is cuburinayay oo waan aamusay markii koowaadna mar haddii laysoo celiyey. Waan is cuburinayo, waan aamusayo, cidna waxba maan sheegin, ahan jabaad malaha jaariyadnimadii baad u xiistay unbuu dhihi jiray intuu daaradda istaago.
Haye, ha ooyin walaalo, sorry, sorry, oohinta ha isku celin, ha isku celin oohinta. Nafis walaalo, nafis. Subxaan Allah, waa inaan yar oo 20 jira oo oday 60 jira guursatay. Bal waa aabaheed buu leegay, uu ka wenyay, aabaheed buu ka wenyay. Bal muu u naxariisto, muu galgacayl tuso, muu muxibo tuso. Subxaan Allah, iyadiibaa Ilaahay ku xidhaysaa, isagoo Ilaahay ka fogaaday. Labadooda isaga ahayd inuu leeyahay inuu iyada waaniyo bay ahayd uu Ilaahay ku xidho. Haye.
Royal ahays wuxuu iga dhigan jiray jaariyadnimadii baad u xiistay iyana qofka maalina meesha kugu xidhan dawadiisa dan ma kuu tahay.
Haye.
Maalin haddaan isdhaho inanka soo booqo walaalkay u tagoon aado, maxay ahayd toolay, muxuu guri xageed aaday inanamaad aadine, waa lacagta kugu yara xaslaa, soo shaqshaqay miyaa, soo dawarso.
Haye.
Maxay ahayd toolay, adigoo hadallo badan oo xanuun igu reebay buu dhihi jiray markasta. Nafsiyan ban horta u xanuunsadoon u dhubtoon, dhiig la-aan igu dhacdayo, gebigaygu qof meeshii ka baxay baan noqday.
Haye, thank you walaashay Maryam.
Filan waaba igu dhacay.
Sorry, haye.
Maxay ahayd toolay, adigu sidii baan kusii wada joognay ayaamo bil bay haddana intii sii noqoteen sii wada joognay. Soo noqodkii kabacdan kusoo noqdeen sii wada joognay. Guriga alaabi ma taalo, alaabtii way iibsaday. Maqribkadu doono naftiisa u baxaayo wax soo cunaa. Haddaan ku dhahaa waxaan kariya ma yeelaanan waxba cunin ma kala jeclaa. Anigana garashadayda may ahayn markaas oo qof aan ku noqnoqday iyo dad aan de dad gacala haddaan filayo markii hore guryahooda ku noolaan lahaa, maan shaqeeyan magaalada kamaan shaqeeyan, qofna wanaag kamaan filanaynin, waxaas laa meesha adeer isku cuburi. Igamuu soo qaadeen oo imuu xaalad wareysanayn. Adigu sidii baan u aamusnaan jiray oon isu cuburin jiray oon oo guriga cunto u keeni jirin. Maqribku wuxuu doono soo cunaa, wixiisiba lagu wadahana soo qaataa ama qaybna suuqu kusoo cunaa qaadkii, waxaa inta kale gacanta soo qaata gurigu kula soo noqdaa.
Codkaaga gogo-ay walaal, maxaa tiri?
Ilaa waan kuri intuu qaato soo cuno qaadkiisii, waxaas binta kale gacanta kusoo qaadan jiro, gurigu lasoo aadi jiray.
Qaadkiisa.
Kowda labada ayuu soo garaaci jiray abaaka.
Keligaa baa jooga markaa guriga?
Keligii cadow madaa joog jiraa.
Labada habeenimo kugu soo garaacaya, haye.
Labada iyo saddexda xilliga uu jecel yahay maskaxdiisa ka keena soo garaaci jiray. Gagagagagagaga. Xaafadu ma habeen kasta soo bixi jiraan. Laga maxaad la jajabisaan horta albaabka habeenadeedu ku dhacay? Maxay yahay tooley, waan ka furi jiron, iska aamusi jiro, inta kalena iska wadi jiray ilaa subxii. Hadal markaa kuma darsado, waan iskaga aamuso, qof aamusan baan noqday. Wax kasta shib, hadal aamuslaan uu ku jawaabaysa, saa u eegaysa. Waan hadal ka soo baxayn. Markaa jarayn bay igu dhacday, waan kantarooli kar waayey maskaxdayda, jidhkayga, qof aan kantarool lahayn baan noqday. Iminkada ceeladii waan la noolahay, qof xanuunsanaya haddaan arko, qof ooyi haddaan arko, qof bilaa kantaroolaan ahay oo jarayn kusoo boodaysa oo kale, iska sasaya oo kale, nafsiyan bukaa.
Subxaan Allah, Ilaah ku caafiyo, haye.
Adigu waa iska aamusnaa, qof aamus unay kaga dhigtay au gariiraya unbaan noqday, aamusan aamusan un, cid aan la hadli karan waayo. Hooyana waa fiican, hooyo maasha Allah unba iskaga dhihi jira, waxaas baa loo baahan yahay, soo dir, waxaa unba inanka maanta soo haye haye unba iska dhihi jiray. Maxay yahay toolay, adigu sidii unbuu kusii joogo, waqtigu laabanayay unbaa soo gaadhay. Waqtiguu laabanayay hadday soo gaadhay, maalin unbuu hadal iyo wax keenkeen. Waxaan ku walaalmaa inaan maxaad waxaa ii tiri buu igu yidhi, intaan wax kusii iday dhaafay iscaynay. Inaad i gumaysatid unbaad doonaysaa baan ku idhaa, igu duleysatid waad baahan tahay iyo walaalkaabaa waalan iyo kan baa tahay iyo aaba malihid iyo jaariyad baad ahaan jirtay iyo, laakiin waxaan damiirkayguma qaadanayo. Abaabkaasaan ka degi. Adigu bahalka malaala oo cir iyo dhul saa u maritaa laygaga siiya mab wejiga dhanka.
Dhirbaaxuu ku dhuftay?
Haa, dhegta xuubku caadi wuu dilaacay.
Subxaan Allah, haye.
Diricii buu markaa igu cejiyo, diricii intuu igu cejiyay ilaa dabadda anigoo mudh iyo gacana shilmad keliya xitaa aan sidan, dirac law malabiiga ay dariskii waddada iyo ummadiisa u taagan saa igu soo dhex tuura ayaga baakaga xidha.
Maadoo qaawan?
Anigoo qaawan.
Oo xitaa aan kastuuma xidhnayn?
May, dirac baa sitay, shalmadu untee guriga unbaa iska dhex jooga, timahaygu way qaawanaayeen.
Haa, timaha qaawanaamiya, waxaan mooday inuu dharkiiba kaa saaray.
Buuqa yaraha.
Waabaan naxay.
Haa, may.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Maxay toolay, unbuu diriciisa igu soo cejiyay, diricii marka gowrac buu ii sameeyey, cunigu saasuu ii kala badhmay, xoogii uu diracsa ii qoorta igu qabtay, igu soo jiiday, sagaal gidaarna iga sii jaray. Dabadsa igu tuuray.
Adigu xaafadii baa soo yaaco, inana ku xigta unbaa shalmadii keentay oo dhiig iyo wixii iga masaxdiyo iyo masisiyo maxay tolay boolis iyo waxa ay tirma ku wacayo maayo baan ku yiri iska dayo dhaweeyay qabsato xaafadii aan tegi jiray marka hore un baan ku noqday.
Haye.
Inantaas garan inaan ku noqdo inankii isku kaya celin jiray oo waxa isku ahayn baa ii yimi.
Haye.
Aan la xidhiidhay. Maxay ahayd tolay markaas dad iyo dad dadkuna dad baa jiraan dadka isku xidhxidhin oo adeera iyo wax saasa kuma xidhxidhnin oo dad ina dabagalgalo oo dee micna ii yeelayo inantii baa la dilay, inantii baa la kadhishiyo, dee garabaan isle maantood ku barooran karta man haysan. Inantii baa dhakhtari geysay oo maxay ahayd tolay nabaradii wixii soo dhadheeday surka oo dhegta xoogkii dilaacay dawo laysoo qoray oo xanuunkayga kale la tacaashiyo. Aniga qof aan adduunka rajadhig ma ahay, qof aan noolayn baa iska soo qaaday macnihii.
Haye.
Waan barfay aamuskii faraha badnaay muj waxaan xanuunka qaaday adu qof dhintay oo kale oo aan marmarka qaar xaaladan inay igu dhicin oo kale baa niyeystaa, in waxaan ka weyn igu dhaceen baa niyeystaa.
Laakiin
Marba xaaladan iska geli jira qof bukaan oo kalea noqday.
Haye.
Markaa 21 isha meelahaas aa ka dhinayd tegitaankiisa ayaamahaan islaynay.
Haye.
Adigu inantiiba barbaroorato dad u yeeryeedhay oo tiri heerihiisa iyo waxsaa u galgashay oo inantii tii walaashiisa masuubad ahayd iyo la hadashay oo tiri maxaad inantiirsaa ugu gelisaan agoonta mana idinkaga dhacayno aad alaabtii ka iibsatay inaad saa u burisay inaad nolosheeda silaa ugu dhamaystay inaad jirhkeed wada haarta yahay.
Haye.
Adigu inantiibaa waxay adigu dad isugu yeedhyeedhay oo waa la isugu yimi meeshii oo adigu odayaal inantii gargaranaysay adigu waxbaa un gartii galay dad lasoo ururiyaanan laakiin anigu family ahayn.
Haye.
Daar unbuu saa isugu tuuray, maynanta khadarka, maynanta leylada, maynanta saana maanaasaan ku sameeyey uu maalintaa waan kacsanaa anunba igu dhacay waan dhaaran inana nambaradaa ku dhufan buu yidhi. Ninkan markaa iskaaga heshiisiin jiray marka hore igu celiyo oo nin uu iska baanadeeyey oo markuu arkaba 300 iyo 400 u dhiibo leeto khadar isaga dhigo.
Haye.
Oo la dhaho ma ninkana waxaan sameeyey ma dhici karto. Ummadda intaa tira leega iga agdhowna wuxuu isaga dhigaa waxaan la aragoo la maqal.
Haye.
Qof iyo waxaa la waraystay qof aan da saaxiib isku dhownahay maahay qof aamini karaa inuu ninkan xun yahay ma jiro.
Haye. Caruurka caruurka caruur caruurku laaleeg mu dhalay?
Markii hore xitaa
Caruurku laaleeg ma dhalay?
Haa, inuu baan lahaa bay igu wariyo maqan.
Haye.
Yurubta jooga.
Haye.
Oo weyn dee caruuro sii dhalay.
Haye.
Maxay yahay tolay adigu inantii iyo wixii baa gartii galay oo baroor busaafka u jabsaday maanaha ku dhuftay maanaha ku dhuftay wuu aduu isnaantii deriskeedun baa tiri inanta yartaan wadada ka qaadnay maanaha inuu soo tuuray ee qaawanida dhiigu ka dhacayay. Maxaad ka hadalsiinaysaan geeyada jeelalka? Aduu jeel baan tegay rafeystay waxaa naloo diiday xalay arrimaha faamiliga ma gala maxkamadda gala maxkamadiina wax garaba dheeg ororday waxa waan waayey. Maxay ahayd tolay oo dee iisoo xidha ama dee maxkamadda ila taga maxkamadda waxay kaa doonaysaa qof masiibo oo kuu raaca.
Haye, sidii baa ninkii ku kala tagtay markaa?
Maimaanaan kala tegin.
Haye.
In badan baan sii daba jiifanayay.
Haye.
Adigu wuxuu yidhi markaa ugu dambaysa gurigii inanta hala keeno dhaar unbusa isugu jarjaray.
Haye.
Aniguna kumaa noqon.
Haye.
Waan joogay buu yidhi oo waan kordhisanayo dadkii wuu iska jahwarwareeriyey oo wuu iska dee waan joogay intan baan ku kororsaday waynu imani waynu imani suu lahaa ayuu sidii ku tegey.
Haye.
Maxay ahayd holey oo ku noqday.
Haye.
Ija aniguna inantii un baan lasii joogeen markii hore la joogo dawooyinkii waxaa iga bixisay.
Haye.
Inantiina mar haddaan kusii dheeraaday way dhibsatay.
Haye.
Sanadkii adigu inaan isgaranay sidii buu meel walba baloogii ka saaray, lambaradii wuu bedeshay. Furitaan baad ka sheekeynay, meel laygu meeriye baa la dafiray.
Haye.
Cid allaalay qofkan ku dhahoba adeero ninkii ii raadiyo ha layga furo keliya tale warqadeydii baan ku qanaacay, waa la waayey.
Haye.
Culays anigii culays wuu ii dhammaaday. Maxkamadan tegay maalin wax laygu uri qof mas-uulay waxaa soo kaxayso, maxay yihi tooley waa laguu furayaa dacwadaadii, ama ninkii waxay isku yihiin soo xidh. Nin baan garanaya waxay isu yihiin. Ninkin wuxuu anagu isuma dhaweyn, shuqula kumaan lahayn. Ninkii ii meheriyey marka hore faamilka hayniyo odayga tigayn wixii way ka gaabsadeenba. Shuuqii oran maayeen. Markaas maxay tooley sidiibuu ku maqnaa inanay isku reera yihiin, isagoo qabiil un isla yihiin baan raadiyey oon baryay, oon ku uri walaalo kaaliyo warqadeydii oo keliya taala, wax kasta waan ka saamaxayaa ninka.
Haye.
Marka warqadeydii baan iminka ka qortay oo maxay tooley saamaxay oo wixii oo dhan dee caddeynteeda hayo iminka warqadii wixii oo dhan saamaxaad ku qoray, anaa ka saamaxay.
Haye.
Wadaadiisiyo magaciisiyo bay ku qoran yihiin. Marka walaala qisadeeda horta way dheer tahay oo xanuuno fara badan fara badan fara badan yaraan iyo weynaanba waan maray oo kumaan taabana kuma oran dee gurigan baa waxaa laiga sameeyey, kan baan maray, kan baan maray.
Inaad sheegtaba hayda ku soco.
Ya.
Inaad sheegtaba hayda ku soco. Qofku noloshiisa inuu sheego waa muhiim. Ku soco. Thank you Maida walaalo. Intiina Intiina la damqanaysa, thank you.
Kaaga sheegay.
Haye.
Intaan ka damqanayo un baan kaaga sheegay. Dhibaato waxaana igu ah intan dambe oo maxay tahay walaalkay xanuunsaday, walaashaydii dhimatay, dhiirashadii aan guurka ku dhiiranayay oon markii keliya tala nolosheeda istijaabiyey ahayd inaan ku hungoobay, aan cuqdad ka qaaday. Maxay toolay kumaantaa taaban markaa reerahan u shaqeeyey, waxaan ka marayo waxaan ka marayo taas anigaa ku qanacsanayo isku dhiirinayay waxay tahayba. Marka walaalintaa baan kuugu soo koobaya qisadayda. Iminkana dadka waxaan ka codsanaya inay ii duceeyaan maadaama aan qof mental ah oo kale noqday.
Subxaan Allah walaal, mental maad noqon horta, niyadda ha iska dilin. Imse jir baa tahay?
23.
23 jir baa tahay. Imse walaalaa kula dhashay kaa xanuunsanay marka laga imaado iyo qofka dhintay?
Labadan bay la dhashay, imika inanka xanuunsanayo baan.
Ha ooyin walaalo, su-aalo yar baan ku weydiinaya, sorry. Ha halkana usoo guurnay, inta lama soo guurteen beri hore. Okay, labadaas baa kula dhashay, wiilka gabadha dhimatay iyo wiilka xanuunsanaya. Weligaa walaal kale maad arkin?
Weligay xitaa aaba layma dhihin, wax layma qaban, qof imuu garab istaagin, macni qof isdhiibtay unbaa noqday oo agrashadii de wallaahi horta qofkaasi waxa uu igu sameeyey hadduu ogaan lahaa aniga xanuunka ii geysatay iyo saan noqday iyo saan isu dhiibay iimuu geystan wallaahi.
Haye.
Marka waxaan dadkana kula talnaa umadaad dhibaysaan daaya oo ablaayarad guurka kaga ciyaaraysaan oo nolosha nacsiinaysaan way ku sameynina waxa.
Haye, hadda isaga xagguu joogaa?
Walaal Dalmaarig.
Denmark buu joogaa.
Saan filaya.
Okay, xagga aduu xagga ku noosha hadda saacadan? Ma guri adiga aada leedahay, ma weli reer ba u shaqaysaa? Thank you guys, mudan, thank you mudana caawa furatay. Haye.
Walaalo, iminka reer lama joogo, inaanan isnaqaano unbaan la yara jooga. Way shaqaynayo xirfaday waxa ayaan bartay makeup iyo waxaasoo marka waan ku shaqayn kari waaye. Mar haddaan qof kelmadii la dhahaba dhibsanaysa ahayo isku ooyisoo jilicsanaa noqday, waan shaqayn kari waaye. Oo inan ban iskala joogaa unan isnaqaano.
Marba qofkan siira fahmo baan iska leera noolaada.
Marba qofka isfahantaan baad la noolaanaysaa.
Haa.
Okay, sidoo markaa maxaa kala kulantaa xaafadaha laftirkooda?
Meela Wallaahi walaal, dadku waa bini aadan oo horta dadkan aan wax la cunayan la joogo waxba kama sheegan karayo. Dee qofku isagaabaa baa lii galay, qofkii i xereeyo maanta maba suuraysan karayo inuu qof i xereynayaa jiro oo dadka ma dhaliilayo, laakiin horta dadka wuxuunbaad kala kulmi, qofku maxrablaysiinayo maanta saaxiib kule kusoo dhaweysanayo, shaqadaadii uga timiyood la seexatay 2 habeen ba ku dhibsan karaa.
Been maaha.
Oo ku hiifaya oo shaqa nafta kaaga taraya oo ku cunaya oo ku calashanaya, masad iskaga tegi, tukalaad bara tukalaad tegay, aad baad kala kulmi, hadala aadan kaga yin baad ka maqlay ceebo, waxa adiga xanuunadaada intay faagaan bay kugu caayayaan, wax kasta baad ka arkay.
Ilaahay kaa soo bahaleeyo, waana kuu soo ducaynayaa, nolol qurux badana kuu rajaynayaa. Kulley asxaabtuna ku maqlaysaa, dhammaantoodna kuu ducayn doonaan, inkastoo odayaasha qarisaan. Anu waxaan odhan lahaa odayaashaas ha la soo qarxiyo anigu.
Odayna calama ku dhacdo wallahi, ummaddu habluha iska ilaaliyeen, khayr iyo khaatimo toona ma laha.
Sodiga sodinkaa odayga qarxin waaye maaha?
Ya.
Odayga sodinkaa qarxin waaye, sawirkiisa keeni waaye, ee meelaha soo dhigi waaye, ee odhan waaye odaygaas asaa igu sameeyey, ila mid kale berina khiyaameynaya.
Wallahi horta walaalo, nin maba ku dhiirado inaan ka waramo oon ka hadhadlo, oo inta yaraan ka hadlayba aniga dhibiy oo indhihi casaanaya non dib u xasuusanayana seexanayno wax cunayno, wixiibay igu hor sawirmayaan. Marka dee imuuna dhicin aniga, imuuna qof joogan ii geysta maayo, laakiin qof aanuu nolol ku darsaday buu ahaayo xumaaday. Marka Ilaah baanu deynay.
Ha, laakiin berina ka war hadduu inan kale dhibaatadii adiga uu kuu geysto u geysto.
Way dhici kartaa wallahi. Ilaahay ha ka qabta isaga xasaa wajalahay.
Ya.
Ilaahay ha ka qabtaan leenahay isaga xasaa wajalahay. Wuu xumeeyey hablo badan, laba hablood iga horreeyuu, midna 20 habeen qabay baa la yiri, midna 3 bilood qabay igaga horreeyey.
Laba habloodoo kaaga horreeyay, midna 20 habeen qabay.
Midna 2 bilood iyo wax yar buu qabay baa la yiri, 3 bilood.
Adigana imsugu qabay sanad?
Aniga sanad intuu maqnaabaa ka badbadnay, intaan wada joogna way yaray.
Kow, bal ka warama odaygaasoo kale hadda haddii lasoo qarxiyo, saad u aragtaan odaygaasoo kale?
Aniga?
Adiga saad u aragtaa laftirkaagu?
Naclada ku dhacda wallahi waan soo qarxin karaa anigu, waan ku dhiiranaya, laakiin hadal iyo buuq iyo isdabajiidkaasaan nacaya.
Oo maxaa hadal keenaya wax runtii?
Laakiin weji wallahi aan ku dhaafo oo aan ku asturo iimuu dhigan wallahi.
May su-aal baan ku may su-aal baan ku
Oon baryo kaga weliba warqadeeda isagoo xanuunadaas oo dhan ii geystay.
May su-aal baan ku weydiinayaa. Adima wax beenaad ka sheegaysaa mid wax runa ka sheegayn? Maxaa lagu qabsanayaa? Wax runa maad ka sheegayn adigu?
Maya wallahi, run baan ka sheegaya, inaanan xabad beena ku darin hafrina intaan qariyan dhaafoon dul maray oonan xumaan u arkoon wishiisu arkoon kadib wadaa ka badan.
Hadda odaygaasoo kale hadduu xanuun qabo ka warrama, xitaa eeg xanuun uu dadkan u qarinayo on la ogeyn. Anigu Anigu wallaahi ma garanayo.
Wuu qabi karaa. 50 Kiniin buu horta isticmaali jira, aadan kala garanayn, 50.
50 kiniin buu isticmaalaya?
Baco ayuu sitay. Ood waalan tahay unbaan xitan maalin ku yidhi dadka dhiman caadiga laguguma tirin, maad waalan tahay, yaad igu khaldib iska soo jar markii ku xidhnaa.
Haye.
Okay.
Okay, buulkan soo tuuraya, buulkan hal mar soo, guys, buulkan soo tuuraya hal mar. Haddaad tirahdaan odaygaas soo qarxiya, waa soo qarxinaynaa, soo ma ayaanay ayaan? Laakiin waa fariid bay u adaagtay nafsi no. Inta badan waxaan garan waayey dadka fariidiinta waqtigu helaa, dadka fariidiinta ah ee aadka u firfircoon u waqtigu helaa. Guys, like-ta horta saara. Inta ilowday hal mar like-ta saara. Buulkan soo tuuraya.
Walaahi royalo, dadaal nololeed igama maqnaa iyo isiigsi iyo dee dhib anigoo ina yar agoonan dugsi sare soo dhameeyen kusoo gaadhayoon intii dambe dabayaaqadii kari waayo oon wax qabsaday oon xirfad bartayo, laakiin noloshu markay culayskeedu kaa dambato Qof isdhiiba baad noqonaya. Ummaddaana waxaan ka codsanaya inay ii duceeyaan, wax kale kama codsanayo.
Wax kale oo ducaahin kama codsanaysid?
Haa, inay ii duceeyaan aan wax qabsado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa fariid oo 23 jir isku tumatay, maasha Allah. Okay, buulkan usoo tuuraya hal mar. Soo qarxi waa yes, ha soo qarxin waa no. Soo qarxi waa yes, ha soo qarxin waa no. Soo qarxi waa yes, ha soo qarxin waa no. Soo qarxi waa yes. Okay, soo qarxi waa yes, ha soo qarxin waa no. Ragga lee taabanaya nooda 88%, 95% haddaad ka dhigtaan waa lasoo qarxinayaa. Yeesta taabta, 95% haddaad ka dhigtaan waa lasoo qarxinayaa. War yeesta ku yaaca, yeesta ku yaaca, yeesta ku yaaca, yeesta, yeesta. War yeesta ku yaaca, 95%. Hablo aawe, hablihii awoodda badnaa? Ilaa guryaha, ilaa guriga inta joogta waxaad tirahdaan yes taabto. Ilaa guriga inta joogta, moobilada guriga ka qaad, live ka soo gal. 95 saara, ma la saari karaa? Moobilka qof kastoo guriga jooga ka soo gal, yes taabo. 95 waa in loo codayaa. Shakira, soo dhow.
Waan dhawaa, waan dhawaa.
Waa meel baa ku jirtaa. Like saara guys, hal mar like taabta dhammaantiin. Waxaad taabataan yes taabta. War guryaha maca ku jira soo bixi kiciyan ku dhacay. Waxay 87 hoos baa u dhacdeen, hoos u dhac baa idinku yimid bay. 95 ma gaadhaysaan. Royalow qaar baa ka baqan inuu aabahood noqdo bay dhahaan. Wallahi waa runtooda. Ayaana waxaad samaysaa, ayaan may maqashaa?
Haa walaalo, ku maqla.
Insha Allah walaal, si gaaran aan kula soo hadlayaa, beri baan kusoo wacaya insha Allah. Isoo xasuusi haddii xataa ilaawo.
Insha Allah, iyo walaal.
Haye walaal, thank you. Okay, Shakira, soo dhowow.
Waan dhawahay Bidaarow.
Soo dhowow guys. Inta guryaha xitaa ma qaadayo ilaa iyo 95 aad dhigataan, ilaa 95 aad ka dhigtaan. Guriga dadka joogo dhan kasoo gala YouTube-ka, yeesta taabta. Inta guriga joogto dhan, inta guriga joogto dhan kasoo gala. Xaafadda inta joogto dhan dhac, yes taabo. Soo dhowow Shakira.
Abow.
Haye abay, soo dhowow, inoo sii daa.
Abow, baxaraan ku jiraa koodhe.
Haye.
Moobeelkiiba intaan iska xidha meel taabtay, waxba iima soo saaraya shoog ta igu heshay. Ii waran.
Guys, Like tana taabta guys, ku soco wey.
Sheekada ma sii dayna, ma ku soconaa?
Ha, ku soco.
Ma lay maqlooyaa?
Waa lagu maqlooyaa.
Okay, maasha Allah.
Video waan xidhi lahaa laakiin
Aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin adkaata.
Video waan xidhi lahaa, waxaan u xidhi lahay 95 ma raba in la gaarsiiyo buulkaas. Inta guriga joogta, ka guriga kasoo gala laydinku dhifayay. Yaa ma gaadhsiin kartaan baa malayna, waa iska xidhaa kan. Inaydan gaadhsiin karayn ba waagta guys. I am sorry, I am sorry. Waad gaadhsiin kari weydeen. Okay, kan waan xidhayaa. Shakira sii daynaysa sheekada. Let's go, Maria.